Milkiilaha Elite Hotel, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalin ka hor lagu qaaday weerar toos ah iyo qarax xoogan, ayaa ka hadlay sababtii ka dambeysay weerarkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo waraysi siiyey telefishinka Dalsan kadib markii lasoo afjaray weerarkii lagu qaaday hoteelkiisa oo markii hore ku bilowday qarax, ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee loo beegsaday ay tahay in uusan bixin lacagta baadda ah oo ay qaataan kooxaha argagixisada. Xildhibaanka ayaa arrinkaasi si dadban ugu sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Dalsan, isagoona xusay in aysan marnaba niyad jebin doonin weerarada argagixisada oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay niyad jebiyaan horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku tallaabsatay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana waraysiga ku dhex sheegay in dad u dhow dhow isaga ay dhowr jeer kula taliyeen in uu bixiyo lacagta kooxda argagixisada ay u taqaana sakawaadka, taasoo ah lacag baad ah oo ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdulaahi ayaana waraysiga ku sheegay in aysan marnaba suurtagal noqonaynin in uu lacag baad ah siiyo kooxda nabaddiidka, taasi oo qayb ka noqonaysa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed haddii uu lacag ku kabo kooxaha nabaddiidka, suurtagalna aysan ahayn in laga qayb qaato dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka la daalaa dhacaya.
Marka hore waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee wax ku noqday halkan. Inta dhimatana Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Jannatul Firdaws inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad deg dega. Waxaan uun ka maqalnaa guud ahaan meelaha qaar in ay cabsigelin aad u ballaaran ku hayaan oy dhahaan madax furasho wax u eg, yacni lacagaad bixinaysa, haddii kale oo ku qarxinayna. Aniga Cabdullaahi aan ahay, haddii aan ogahay every single day inay qarxinayaan, ma dhacaysa yacni intaan noolahay inaan one single bani siiyo. Dad badan oo ila soo hadlo waxay leeyihin, "Warniyo, dee nimanka waxaa la sii jiray, ma waxaasaa la sheegaye, adigu maxaa la?" Waxaa caqli darro ah ama dee ma garanaysaa duruuf kalifto, duruuf kasta ha kalifto. Aniga intaan lacag bixiyo dadka masaakiinta ahee aan waxba galabsanay magaaladan jooga lagu dili lahaa, inaan anigu dhintaan ka doorbidaya. Dadka shacabka ahee Soomaaliyeed, dadka shacabka ama ganacsatada Soomaaliyeed, anigu ma hubo aragtidaas inay jirto, aragti aan hubo ma ahan, laakiin lacalla hadday jirto, waxaan rabaa in uu qofku isbarbar dhigo. War inaad qof shacab ahoo maskiin ahoo waxba galabsan maalin Ilaahay geliyo dilkiisa ka qayb qaadato. Al-Shabaab maxay ku qabtaan? Lacagtay qaataan qaraxay ku samaystaan, ciyaalkan oo kale ku qaldaan. Maalin Ilaahay geliyo waxay u taagan yihiin marka dad islaamiin, dad muslim ahoo shacab ahoo Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Sax ma aha marka inaad maalin Ilaahay geliyo ka qayb qaadato qof muslim inaad disho aad ugu noolaato. Noloshaas nolol sax maaha, nolol xalaalna maaha.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana ugu dambeyntii ganacsatada Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay ka digtoonaadaan lacagaha baadda ah ee ay siiyaan kooxda Al-Shabaab, midaasi oo ugu sheegay in ay qayb weyn ka qaadanayso carqaladaynta iyo falalka lidiga kuwa amniga oo ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Weerarka Elite Hotel ayaana kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey falal amni darro ay kooxda nabadiidka ka geysanaysay gudaha magaalada Muqdisho. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday wasiirkii difaaca dalkaasi oo in muddo ah xabsi guri ku jiray. Xilka qaadista wasiirka difaaca Itoobiya Lama Megersa oo lagu shaaciyey barta Twitter-ka, iyada oo ay qayb ka ah isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada, ayaa muujinaysa heerka ay gaartay xiisadda Itoobiya ee u dhexeysa Abiy iyo siyaasiyiinta Oromada ee ku salaysan habka looga gudbayo marxaladda kala guurka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa noqday sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Oromo ah oo Itoobiya ay yeelato, kadib dibadbaxyo xoogan oo horseeday in ay iscasisho xukuumaddii isaga ka horreysay. Hase yeeshee, Oromo badan ayaa sheegaya in Abiy uusan waxba ka qabin dareenkooda muddada dheer jiray ee ah in siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan la liiday. Waraysi uu siiyey idaacadda Codka Maraykanka laanteeda Amxaariga ayaa uu Leme bishii Nofembar ku cambaareeyey qorshihii uu Abiy isbahaysigiisa xisbiyada kala qowmiyadaha ah isugu geeyey hal xisbi oo loogu magac daray Xisbiga Barwaaqada. Leme oo horey madax ugu ahaa Abiye intuu ahaa madaxweynaha gobolka Oromada ayaa sidoo kale diiday waxa uu ugu yeeray siyaasadda Abiye ee Medemer, oo ah erey Amxaari ah oo macno ahaan noqonaya isku dar. Leme ayaana dhowrkii bilood ee tagtay gees looga riixay siyaasadda Itoobiya, iyada oo ay kadibna shaqadiisa la hakiyey lana geliyey xabsi guri. Ilawareedyo u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana xaqiijiyey in Abiy uu ku eedeeyey Leme in uu xiriir la leeyahay Jawar Maxamed oo ka mid ah ragga u ololeeya Oromada, aadna ay isku hayaan Abiy Axmed, balse Abiy Axmed ayaa waxa uu la soo baxay siyaasad dictaatorinimo oo aan laga filaynin.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii sirdoonka ee siyaasadda ood kala socoteen Xildoon Media. Fadlan la soco qeybaha dambe.